Guddiga maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hareynaya doorashada Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa kala hore la sheegay inay qorato Villa Soomaaliya iyadoo la mariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed. Waxaa la sheegay in guddigan lagu soo xulay hab ah inay soo saaraan dhammaan xubnaha la hubo inay codka siin doonaan madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu guddigan la kulmay buuq iyo diidmo xoog leh oo ka timid guddoonka aqalka sare, xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi qaarkood, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar. Farmaajo oo si weyn hoos ugu dhigayay maqaamka Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu xoog badan geliyey inuu guddigan sidiisa ku maro. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa ninka ugu xilka sarreeya xubnaha reer waqooyiga ah ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Hadda waxaa dib u bilaabanaya wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya. Rooble iyo kooxdiisu waxay qabaan in bannaanka lagu soo dhammeeyo qodobada muhiimka ah ee laysku hayo. Guddiga reer waqooyigu waa mid ka mid a qodobada ugu adag. Labada dhinac ee hadda isku haysata arrinta guddigan ayaa kala taagan in guddiga sidiisii hore loo dhaafo oo dhowr xubnood laga siiya Cabdi Xaashi sida uu xeerinayo isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo, halka dhinaca Cabdi Xaashi ay meel adag taagan yihiin oo ah in dhammaan guddiga lagu soo wareejiyo iyaga oo laga dhaafo faragelinta, kadibna iyagu ay ka heshiiyaan qaybinta haddii ay yihiin reer waqooyi. Rooble waxa uu rabaa in degdeg xal looga gaaro arrintan. Dhammaan xubnihii xildhibaanada rabay ee taageersanaa madaxweyne Farmaajo waxay hadda hoosta uga jiraan ra'iisul wasaare Rooble oo awood ahaan iyo shacab ahaanba hadda kor u soo kacay, waxayna taasi fududayn kartaa xalka muranka ka taagan guddigan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kooxdiisa Waaye Arag ayaa la sheegay inay nabadoonnimo siyaasadeed ka dhex bilaabeen xubnaha reer waqooyiga si loo xalliyo muranka guddiga. Waxa ay Qoorqoor iyo kooxdiisu saaka arkeen guddoomiye Cabdi Xaashi, halka maanta duhurkiina uu Qoorqoor gurigiisa ku qaabilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed. Labada nin ayaa la sheegay inay kala hadleen inay xaaladaha qaar tanaasul ka sameeyaan si aanay caqabad ugu noqon dadaalka ra'iisul wasaare Rooble. Rajadu waa sidee? Sida aan ka soo xiganay xubno ku dhowdhow Qoorqoor, labada dhinac waxaa la sheegay inay muujiyeen dabacsanaan ayna ku laaban doonaan wadatashi. Rajadu waa in ilaa iyo berri xal fiican laga gaaraa isfaham waaga ka taagan sida loo maamulayo kuraasta gobollada waqooyi. Waxaa jirta rajo ah in lagu qanciyo kooxda Cabdi Xaashi iyo kooxda Mahdi Guuleed in qolo walba la timaado kalabar xubnaha guddiga, kadibna loo sameeyo iscafin loona diyaariyo habkii ay ku wada shaqayn lahaayeen. Haddii arrinta reer waqooyigu fududaato, arrimaha kale waxay noqon doonaan isbeddelka xubnaha guddiga heer federaal iyo arrinta gobolka Gedo. Waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe inuu oggol yahay in arrinta Gado la waafajiyo isfahamkii Baydhabo. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay wax ka qabashada caqabadaha guddiga doorashada ee heer federaal, waxaana ay dhammaan arrimahaasi muujinayaan inuu shirku najixi karo. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ilaa iyo hadda adeegsanaya siyaasad xasiloon oo saldhiggeedu yahay wada hadal, isqancin iyo fulin wanaagsan. Bulshada Soomaalida ayaa kalsooni ka muujinaysa dadaalkiisa joogtada ah, kaasoo muujinaya inuu dalku aadi doono doorasho guud maalmaha soo aadan. Qoorqoor ayaa isna u muuqda inuu weli xoojinayo falsafadiisa nabadoonnimada siyaasadda, isagoo garab ka helaya kooxdiisa Waaye Arag oo ay ugu horreeyaan Dhegdheer, Dhagaygeele iyo Cabdi Qaybdiid oo dhammaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay kula tahay?